Laakiin haddaad wax walba ka manciso ood wax walba u diido ood ciyaar oo dhan aad ka reebtahay oo ma dhaqaaqi kartid, ilmaha waaga dambe uu furku goosanayaay. Waxyaaluhu ku madadaalaysto ama mar qaarkood uu ku yaro ciyaaro ama uu ku nastaay oo aan isagana dhaawacaynin, diyaanadiisana aan dhaawacaynin, dadnimadiisana aan dhib badan u geysanaynin, waa inuu baraayay. Waxaan u gudbaynaa, walaalayaal, waktigoo iska dhammaanaya awgiis, macallinka iyo dowrka ilmaha inuu tarbiyeeyo uu ku leeyahay. Macallinku waa murabbiga ilmaha loo keensaday. Markaan macallin murabbigana ka hadlayna, waxaad ogaataan xalaqaadka Qur-aanka iyo dugsiyadeenna sida ay u badan yihiin macallimiin tarbiyadan soo maray ama wax soo qaatay ama zaad ay wax ku tarbiyeeyaan soo qaatay uma badna. Kulligood waa taqliidiyiin. Taqliid ma taqaanaan? Macalinkiisoo Qur-aan dhigay uu tegey, Qur-aankiisii loogu dhigay buu soo tagay, uu soo noqon soo noqon. Haddii macalinkiisa wax dhangadayn jiray, waa dhangadayn. Hadduu xidhxidhi jiray, waa xidhxidhi. Hadduu subcin jiray, waa subcin. Waa muqalidiin. Marka macallimiinta, walaalayaal, waxaan u baahannaha horta marka hore inay macallimiinteenu ka baxaan taqliidka, inay ka baxaan oo macallinka marka. Laakiin haddaad wax walba ka manciso ood wax walba u diido ood ciyaar oo dhan aad ka reebtahay oo ma dhaqaaqi kartid, ilmaha waaga dambe uu furku goosanayaay. Waxyaaluhu ku madadaalaysto ama mar qaarkood uu ku yaro ciyaaro ama uu ku nastaay oo aan isagana dhaawacaynin, diyaanadiisana aan dhaawacaynin, dadnimadiisana aan dhib badan u geysanaynin, waa inuu baraayay. Waxaan u gudbaynaa, walaalayaal, waktigoo iska dhammaanaya awgiis, macallinka iyo dowrka ilmaha inuu tarbiyeeyo uu ku leeyahay. Macallinku waa murabbiga ilmaha loo keensaday. Markaan macallin murabbigana ka hadlayna, waxaad ogaataan xalaqaadka Qur-aanka iyo dugsiyadeenna sida ay u badan yihiin macallimiin tarbiyadan soo maray ama wax soo qaatay ama zaad ay wax ku tarbiyeeyaan soo qaatay uma badna. Kulligood waa taqliidiyiin. Taqliid ma taqaanaan? Macalinkiisoo Qur-aan dhigay uu tegey, Qur-aankiisii loogu dhigay buu soo tagay, uu soo noqon soo noqon. Haddii macalinkiisa wax dhangadayn jiray, waa dhangadayn. Hadduu xidhxidhi jiray, waa xidhxidhi. Hadduu subcin jiray, waa subcin. Waa muqalidiin. Marka macallimiinta, walaalayaal, waxaan u baahannaha horta marka hore inay macallimiinteenu ka baxaan taqliidka, inay ka baxaan oo macallinka marka hore ilmaha wax uu barayaa isaga zaad iyo hub uu qaataay. Waxa uu dhigaya hadduu Qur-aan yahay, Qur-aankii waa inuu jawaanibtiisii dhan iyo waxa laga maarmaankaa inuu saxo ama u hagaajiyay, uu iska wada hagaajiyay. Muhiim jiddan weeyaan, muhiim jiddan weeyaan. Haddaad madrasad taxfiida qabanaysaay, macallinkaasi waa inuu xaafid yahay. Haddii arday Qur-aan baa la xifdisiinaya la yidhahda, tacliinta Qur-aanka waa kala duwan tahay. Mar baa Qur-aanka la xifdisiinayn ma ama muskaxfkaan ka baryaynaa ama waxoogaa unan ka baryayna aan la xifdisiinaynin. Laakiin muhiim weeyaan macallinka Qur-aanka ilmaha taxfiid qabanayaay oo ilmo Qur-aanka xifdiya inuu soo saaro aan doonaynaayey, inuu Qur-aanka uu xifdiyaay, uu xifdisan yahay isagu, cala alaqal inuu yahay shibri xifd ama mar uu xifdiya haba ka luma hadduu doono dayacee. Maxaan saa u leenahay? Waxaan saa u leenahay, macallin aan xaafid ahayn haddaad ilmaha ugu geysaa inuu Qur-aanka uu kuu xifdisiiyo ama Qur-aankiiba aan xifdinin, haddii cunugii inxibaadka ugu horeeyo macallinkaa ku ridayaay. Markuu cashir xogaa laba bog ama saddex bog ama afar bog macallinkii loo diro oo macallinkii uu diro cunugii oo cunugii macallinkii la soo fadhiistaay, macalin cashirkii maanta uu adagay, waan xifdi kari waayey. Macalinka markuu musxafka saa u fiiriyo, saa u gediyo, saa u gediyay, ha wallahi meesha waa adag tahay weli damanta de cunugaa waa dishay, cunugaa waa dishay. Hiwaayadiisii dhan iyo mustaqbalkiisii xifdi oo dhan baad ku ciyaarta taasaa ugasha marka lagu tahay. Marka saysan waxyaalaha u dhicin, macallinka horta waxuu dhigayaa waa inuu ku hubaysan yahay. Hadduu tarbiya dhigayo, tarbiyada, hadduu maado kala dhigayo, maadada uu dhigayaay, kuwa kale waxay noo yaalla maaha. Qaybtan waxaan macallinka uu dhigayahay waa inuu si fiican ugu hubaysan yahay marka hore uu dhigayahay. Waxaa muhiima jiddan iyadana macallinku waa in uu Mu'asas fiican yahay oo sidii waalidkaan soo marnay oo qudwo fiican oo lagu dayanaya uu yahay. Macallimiinta qaybo ka mid a oo waxaad arkaysaa madrasadii oo masaajid ku dhegan, halkan ku dhegan baa salaadii la aqimaya, ilmuhu iska dhex jooga, galaasku iska dhex fadhiya, soo kacayo. Ilmihiina wuxuu rabaa inay jamaacada tagaan, isma qabanayso. Ilmaha macallinka isagana waa inuu dayasho wanaagsan uu yahay, ixtiraam hadday noqoto, labis hadday noqoto, Qur'aan akhris hadday noqoto, waxa uu u dhigayaay ilmaha macallinka waa in uu dayasho fiican u yahay. Dhoodaan miya mise wadaad gabayaabu aanu gabaygaaduma xifdiyo, waa isagii yidhi macallin arday walba macallinkiisa meel buu uga ekaadaa, soomayn? Arday walba macallinkiisa meel buu uga jabiyaa. Haddaad xarabooto ood labis fiican tahay, cunugii waa xaraboonaya, waaga dambe la arkinaya. Haddaad hadda iska jajabinsid, wuu jajabinayahay. Qur-aanka saa u akrinaysa buu u akrinayahay. Marka ilmaha halaagina. Qabri Bayax baan ku arkay macallin qayilo ardaydiisi qayishay. Been minii sheegay, wallahi waad isku qasbaysaa nin badan ogtahay, soo ma hade? Haddii cunuga markuu imanayaba wixii wax fiican buu moodaa, macalinka baa qayilaye ku tuuranay, soo ma? In isagoo ku tuurta maxaa diidaya markaa yahay isaga idinka? Wax diidaya ma laha ummadan ogtahay, wax diidaya ma laha way mudan tahay. Waxaa kamid ah macalinka waxyaalaha muhiimka jiddanka ah, dhowr qodob baan iskaga soo kala koobi doona insha Allahu tacaala. Macalinka inuu ilmaha inuu dhiso maskaxdiisa, jiritaankiisa, dadnimadiisa, kalsoonidiisa, cashirkiisa uga bixi lahaa, waa inuu macallinku dhisaa loo baahan ku tahay. Haddii cunug yar maalinta lagu keenay alif axmed lama qorayay, suu u qorayay, u qorayay, u qorayay, faatixada u bilowday, cashirkii markii macallinkii ilmihii loo bilaabay, wax xifdi weli ma soo baranin cashirki. Markuu waa inaad dhisto kama doon tahay, intaana waa yar tahay, lama jasaa markaa taa waa ka soo baxaysaaye, haye kaan anaa kula akrinaya, xifdisii bar, u kaalmee, wad beriga maalashada soo maalin kuu dhiganayo, maanta adiga soo bax, tartiib u wad cashirka, muuna garanaynin, mid walba tartiib ugu soo dhig, niyadiisa ha dhisin, ha dilin. Haddii macalinka uu sameeyo maalan cunug cashir ka bixi waayo, kana damiin, haddana beri damiin, cunuga laa shaki inuu damiin noqonaysa horta ya kan waxba kama bixiyo, cashir ma soo diyaarsada, ma soo diyaarsadu noqonaya. Alfaadii macalinka aad u isticmaalaan bay kamid tahay, waa khatiir fi majaal Qur'aan marka wax la xifdinaya, wax la baranaya kuma tahay. Waxay ka warrabaan nimanka murabbiyiinta ah, macalimad galaas dhigaysay ayaa mar walbo ay galaaska soo gashaayay arday ardada kamida bay isku taagnaayeen. Wax ma soo diyaariyo, homeworka loo diray kama soo shaqeeyo, cashirkii loo diray ma soo xifdiyo, waxba ma soo qabtaay. Damiin buu cunugii noqday. Galaaskii dhan iyo fasalladii dhan iyo iskuulkii dhana cunugii laga bartay inuu damiin yahay. Maalinkii dambaa islaantii galaaskaa laga bedelay, maclimad kaloo fariidadaa la keenay fiican. Ardaydii su-aalahay weydiinaysay, su-aal adagoo su-aalihii kamid ah ayaa ninkii qabiga ahaa ama damiinka loo bixiyay ku dhacday. Ka jawaab bay tiri adigii. Markay farta ku fiiqday baa galaaskii dhan baa qoslay, fasalkii dhan baa qoslay. Mase garanin macalimadani waxay ardayda ku qoslayaan, laakiin ninkii su-aasha ka jawaab markii la yidhi, hadalkii baa ku dhagay diyo qabigii damiinkii galaas ku ah soo maaha, madaxuu xoqxoqday. Waxay aragtay cunugan imbixibaadka ku dhacay iyo nafsi ahaanta uu u dhintay iyo sida uu yahay iyo xaaladda xunuu ku yahay dareentay. Marka maysan la hadlin, ba iska baxday. Galaaskii markii laga baxay ama fasxii markii la gaadhay ba u yeedhay, beyt shicira carbeed bay u qortay. Waxay tiri: "Waxaan kaa rabaa beritoole sida magacaaga aad u xifdsan tahay beytkan kusoo xifdi, ballanna iga qaad inaadan axadna aadan u sheegaynin, qofna u sheegin, aduu beytkan sii soo xifdi, sida magacaaga usoo xifdi." Way u akrisay, way ugu celcelisay, way ugu celisay, bas isagoo akrin karo laakiin aan xifdsanan bay dirtay. Maalinkii dambe maclimad markay soo gashay, isla beydkii ay ninkii ardaygaa u dhigtay ayay samuuradii ku qortay. Way sharaxday, way fasirtay, wixii icraabi ku jiray, wixii ku jiray dhamaysay. Markay dhamaysay tiri, way masaxday, waxay tiri: "Beydkii yaa xifdisan?" Ardaydii nin walba shib buu yidhi.
Ninkii khatarta ahaa ee damiinka ahaa ee beydka loo diray oo waxay aragtay marna saan le, marna saan le, fartii saan le, ila shalay beydka lagu dalbay soo maa, isaga si wax soo xifdiyay soo maa, isagoo saan tahay fartii ayay aragtay. Ayay ka jawaab akhri bay tiri. Beydkii bay siday tahay uga baxay oo ninku uga baxay. Ha loo sacabeeyaa ninkii, waa loo sacabeeyey. Macallimadii maalin walba cashirka ay dhigi rabta berritoole hordhacay u siisisaa ninka waxoogaa yar. Intaadii markii la weydiiya ninkaa loo sacabeeyaa la yidhi. 3 maalin, 4 maalin markii lagu waday, ninkii wax muslim waday khatar. Walaa galaaska dhan baad wax ka jawaabtay maanta, galaaskaba ninkuu qotasay wax ka jawaabaya waa adigii. Imtixaankii baa imaaday, darajo darajooyinka uu ku baasayay hore ka fiican ayuu ku baasay. Ila maalinkii isaga ahaa markii dambe mutakharij min aljaamacad u noqday. Risaaladiisii uu kaga takharujay Manchesterka hadiyad macalinkiisi maclimadiisi uu qoray buu uga jawaabay, uu qoray. Marka ardaygaas macalimad baa dhistay, midna maxay ku samaysay? Midna way dishay, soo maaha? Meydkiisa ka tallaabsatay.